Qaar ka mid ah haldoorka labeenta iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay hoolka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa eedeymo ka difaacay shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi, taasoo ay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka dhowaan eedeymo ay usoo jeediyeen. Waxaana xubnahaasoo halkaasi ka kala hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa saatan.
Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan aqoon-yahanka, cuqaasha, waxgaradka, dadka halka isugu yimi ayaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawsha maanta halka isugu kaya keentay waxa ay ka kooban tahay dad Ilaahay ku salliday wixii dalka wax u qabanaya, waxna soo gelinaya. Annaga halka gobolka Sanaag waxaa noogu timi shirkadda la yidhaahdo Asli Maydi. Shirkadaasi nin walba geedkiisii iyo gurigiisii ayay alaabtii kaga iibsatay. Dalkan waxay ka samaysay shaqaale aada u fara badan, gaadiid badan. Shirkadaas oo aanu aada iyo aad aanu ugu rajo weynahay inay ku daydaan dadkan u dhashay Somaliland si ay dalka u geliyaan investment, ay dalka dhaqaale abuur uga sameeyaan. Shirkadda shaqaalaheeda lama soo koobi karo, gaadiidkeeda lama soo koobi karo, waxtarkeeda lama soo koobi karo. Wax kastoo xitaa abaarihii way ka qaab qaateen, haddii ay tahay dhaqaale iyo haddii ay tahay raashino wixii loo baahnaa. Waxaa laakiinse arrin baa ka dhacday maalin dhaweyto la yaab nagu noqotay. Nin la yidhi waa caaqil oo cambaaraynaya Asli Maydi. Annagu haddii aanu nahay bariga Sanaag, dadka maydiga leh iyo galbeedka Sanaagba, aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa hadalkaa ninkaa ka soo yeedhay oo la yidhi waxaa la yidhahdaa Caaqil Faysal. Annagoo cuqaasha u haysanay dee cuqaasha inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, laase shirkad soo gelinaysa dalka dhaqaalo fara badan oo sanadkii dhoweed waxay dhoofisay 1,200,000 oo kiilo. Shirkad dhoofisay oo dalka dib ugu soo noqotay ma jirto. Waagii hore beeyadu waxay ka diiwaan gashay inta dalkeena laga qaada Yeman la geyn jiray, Yeman baa caalamka loo geshay. Shirkaddani waxay tustay inaanay Yemen lahayn, ay Somaliland beeyada leedahay. Hawsha caynkaas ee intaa la eg iyo dadka afladagaadeynaya, dadka horumarka iyo waxyaalaha soo kordhinaya oo maamulka cashuur u soo xereynaya oo dadweynaha shaqaale siinaya oo dhibta timaada ka shaqaynaya, waxaanu leenahay dee maamulku gacanta ha soo gesho, siiba wasiirka arrimaha guduhu gacanta ha soo gesho oo dadkan aflagaadada, dhibaatada, dhaqaalaha aan ogolayn dadka horu tallaabada u qaado. Dadkani waxay diyaar u yihiin in tallaabada hore loo qaado, waana dadkii la shaqaynayay maamulkii Kulmiye horeyse iyo dambaysaba. Waxaan ku soo koobaya anigoo u gudbinaya madaxda halka fadhida hawsha si dhow iyo si dheer intaba waa in maamulka Somaliland uu gacanta soo geshaa, ciddii tallaabo cadna uu ka qaadaa.
Dhammaan khiyaarta cuqaysha meesha isugu timi, bahda saxaafadda, aad waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddaan ka hadlo shirkadda Asli Maydi, waxaan soo koobi karo maaha ammaanteedu, sababtoo ah beeyada ama maydiga ama malmalka ama falaxfalaxda ama guubalida qiimihii intaanay noo iman shirkadaas waxay ahayd qiimo hoose oo ah $1 iyo badh baa ahayd meesha la yidhahdo beeyadu. Malmalku wuxuu ahaa 16, haddii ilaa qadarkee wuxuu ahaa baan leeyahay 12, haddeer 16 buu marayaa. Ya dhammaan yacni xabkahaasu aad iyo aad bay meeshii hadde markii hore ahaayeen iyo meeshii haddeer ahaayeen qiimaha isku mid maaha. Aad iyo aad bay haddeerto shirkadda Asli Maydi ay si fiican heer u gaadhsiisay, u dhoofisay wax dalka, beeyadii dalka taallay, meydigii dalka yaallay, malmalkii dalka yaallay ay dhoofisay oo dalka iska ooli jiray oo loo yiqiinay inay Yaman lahayd ba haddeer waxaa loo aqoonsan yahay inay Somaliland leedahay xabkaha. Intaa ka bacdi shirkadaasu sanadkii dhoweydna raashimo fara badan ayay bixisay, booyado biyo ayaa bixisay, ama iyadu shirkadaha ka soo qaado ama jeebkeeda ahaado, beriga Sanaag iyo galbeedka Sanaagba way gaadhsiisay. Kuwii soo qaybiyey baanu aragnay, anigu waxbaan ka baxshay. Taana waa shirkad dalka wax taraysa. Nimaan dalka wax tarayni yaanu shirkadda aflagaadayn. Halkaa markaan iyadana ka imaado, Caaqil Faysal shirkadda Asli Maydi wuu aflagaadeeyey. Shirkadda Asli Maydi waxbuu ka sheegay, wax ka sheegistii uu ka sheegay mid u taalay maaha, sababtoo caaqilada waxaa loogu talagalay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan dadka isumaatiga, inay ka shaqeeyaan wanaagga, inay qofkii xun qabtaan, qofkii wanaagsanna dee ay la shaqeeyaan. Marka Caaqil Faysal ka qoriga sito oo faraska colaada afuush, waxaan leeyahay war faraska colaadaa ka soo deg, war faraska colaadaa saaran tahay ka soo deg baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda u sheegayaa, Faysal Oo galay duurka oo qori colaada sita oo faras colaada saaran, waxaan leeyahay bal dalka ha soo geliso wixii loogu talagalay, ha loo sheego inuu yahay caaqil dalka nabadgelyada ka shaqeeya inuu noqdo oo cuqaysha kale ku dayda. Waxaa lagu yidhi waa diyaasbaro, waana nin dhalinyaro diyaasbaro baa la yidhi weeye, bal hadda ha u sheegto wuxuu xuquuqdiisa ninkaa caaqilkaa. Taana halkaasaa kaga baxayaa. Nabadgelyada meeshay joogtaba annaguna waa ka shaqaynaynaa, dadka ummadda kalena ha ka shaqayso. Waxaana kusoo koobayaa shirkadda Asli Maydi, annagu ninkii ammaanana waa nin og wanaageeda, ninkii caayana waa nin xumaha dalka nabadgelya xumadiisa ka sheekaynaya. Raashimada beeyadii sanadkii dhaweyd dhoofsay, sida uu sheegay professorku, wuxuu ahaa 1,231,000 oo kiilo. Shaqaale fara badan bay leedahay. Shirkada dhoofisay ma jirto. Shirkadaha kalena inay ku daydaan baanu jecelnahay. Dalka cashuur bay u soo gelisaa, cashuurta ay dalka soo geliso ha la eego. Dowladda waxaan leeyahay nabadgelyadiisa ninkaas noocaasa iyadaa mas-uul ka ahee nabadgelyadiisa ha ilaaliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxay ka qayb qaadatay Asli Maydi abaarihii ka dhacay dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Saxaafadda, odayaasha, dhallinyarada, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan leeyahay hadalka waxaa dhameeyey ninkii odayga ahaa oo iga horreeyey, Maxamed. Waxaan leeyahay oo u sheegaynaa oo cod dheer ugu sheegaynaa Somaliland cuqaasha caadaysatay carqaladda dadka muwaadinka ah oo had iyo jeer saxaafadda taagan oo wixii madaxa yare qaada. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu leenahay cuqaasha ha u sheegto shaqadooda. Darar weyne waxaa ka socda waa ognahay, odayaal ahaan iyo cuqaal ahaan. Shirkad la cambaareeyo iyo inooma taale. Dalka waxaa laga rabaa horumar. Cuqaashu nabadayn bay ku shaqeeyaan, shaqadooda Ilaahay ha tuso baan leenahay horta cuqaasha. Caaqil Faysalna waxaan leeyahay shaqo ka badan baa taalla Asli Maydi in lagu mashquulo oo shaqadeeda wadata. Sida kale Asli Maydi isu sheegi mayno, wax saxaafad lagu soo koobi karo ma qaban. Haddii aanu nahay gobolka Sanaag, waxaanu caddaynaynaa shirkad weeye shaqaysay, abaaraha dalka ka dhacay, howlaa jira, wixii dhulkii ay gaadhsiisay biyaha iyo raashinka dal iyo debed, jaaliyadaha dibadda ha ka soo ururiso, ayadoo ha bixiso. Waxaanu leenahay shirkaddaa ha laga daayo baanu si cad u sheegaynaa canjarafaynta iyo dabagalka. Cuqaashana waxaanu leenahay shaqadoodana Ilaahay ha tuso. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu leenahay dalka in la nabadeeyo, in la horumariyo, howlaha jira shaqadooda Ilaahay ha fahansiiyo. Caaqil Faysalna waa ixtiraamayaa, waa salaamayaa. Waxaan leeyahay hadalkaa uu sheegay waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan.
Shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi, shirkadda tani waa shirkad runtii waxqabadkeeda iyo sida ay u howlgasho iyo environmentiga ama bey'adda bariga Sanaag sida ay u involved garayso aada looga dherigsan yahay. Waa shirkad wax badan qabatay, waa shirkad dadka deegaanka ku nool ay raalli ka yihiin, waa shirkad ummadda halkaa degan ama dad badan oo Somaliland ah ay wada shaqayni ka dhexayso. Waa shirkadda Asli Maydi shirkad waxay dhoofisay baan u malaynayaa sanadkii dhoweyd ilaa malyan kun, 1,200,000 oo tan, waxaan u malaynayaa oo kiilo baan leeyahay, I mean, ayay dhoofisay. Marka waxaanu leenahay annagu shirkadda wixii ka hor yimaada ama cidda caaqilada sheeganaysa oo cambaaraynaysa waa uun dee dad aan waxqabadka iyo horumarka iyo wanaagga guud ahaan Somaliland la doonayo in wax lagu qabto aan raalli ka ahayn. Annagu shirkaddaa waa soo dhaweynaynaa, waa shirkad aanu gacmo furan kusoo dhaweynayno, waa shirkad aanu kaga turjumayno aragtidayada iyo shucuubtayadaba ku tusayno in ay dadka iyo dalkaba ay u shaqayso.
Maanta halkan isku kaya keenay waa qodob aad iyo aad noo damqay oo aanu aada u filayn maanta inaanu saxaafadda ka aragno. Maanta Somaliland oo dhan marka saxaafadda aad fiirsato noocay tahayba, cuqaashii waa hadlaysaa, isimadii waa hadlayaan, aqoon-yahankii waa hadlayaan, abwaanadii waa hadlayaan, culimadii waa hadlayaan, siyaasiyiintii waa hadlayaan. Pointi bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan nabadgelyada, sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa, sidii nabadda loo dardargelin lahaa.
Welibana hawshaa dadka dhiilada ku wada xambaartay oo dadka wada taabatay ee darar weyna sidii looga wada howlgeli lahaa. Waxaan ka xumahay maanta ciddii ah oo gurigii joogta oo deegaankii joogta inay qodobkii dadka Somaliland oo dhan ay arkeen arki weydo oo meel kale oo aan meeshaba ool ay taabato. Maanta waan ka xumahay. Nabadoonka waa nabadoon sharaf leh, nabadoon weeye Somaliland, waa nabadoon Sanaag, nabadoon Faysal. Maanta ma filayn adoo deegaankii ah inaad Asli Maydi kusoo noqoto, iyadoo Somaliland kii bari iyo kii galbeedba ay ka hadlayaan nabadgelyada Somaliland. Nabadoonka waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha kusoo solonsiiyo, indhahana huu saaro howlaha waddanka u yaala. Asli Maydi maanta waxaan u malaynayaa darsi haddaynu isnaana kaga sheekeeya ma dhammayn karayno. Asli Maydi waxqabadkeeda, waxtarkeeda, manfaceeda iyo waxay Somaliland oo dhan u tartay. Bal Somaliland waa dhaaftay ee koonfurta Soomaaliya iyo Puntland bay waxqabadkeeda iyo horumarkeedu gaadhay. Marka runta laga hadlayo, Asli Maydi Somaliland maalintii inoo yimi Barkhad sanaday ku siman tahay. Hadda waxaan u malaynayaa beeyada xijiga iyo maydigu waxay kala joogeen, midna kama badnayn $2, midna kama badnayn $5, $6. Maanta mid maanta wuxuu marayaa $9 iyo $7 baa la kala siisanaya suuqa Somaliland. Midna dhowr iyo toban, 15 baa mise 16, 16, 17 buu maraya. Qiimaha intaa la eeg waxaa kordhiyey oo sidaa kor ugu qaaday waa ninka dhalinyarada ee ganacsatada ah, waa ninka shirkadda Asli managerka ka ah, waa ninka hantidiisa u huray siduu waddanka u maalgelin lahaa. Hantidiisu kuma koobnaa gobolka Sanaag. Marka runta loo sheegayo dadka reer Sanaag, waxaad arkaysaa in badan oo reer Sanaag oo ku celcelinaysa Asli Maydi baa sidan yeeshay, Asli Maydi baa halkan ka laabatay, Asli Maydi baa halkan ka dustay. Waxaanu leenahay horta marka Hargeysa lasoo hadal qaado, tujaarta Hargeysa waxaa la xusuustaa Omar baa la xusuustaa. Marka Burco lasoo hadal qaadana waxaa la xusuustaa tujaarta Burco, Dahabshiil. Marka Sanaag lasoo hadal qaado ama Ceerigaabo lasoo hadal qaadana, tujaarteenu waa ninka Barkhad Jibriil Xasan oo taajirkaasa. Arki maysid nin reer Hargeysa Omar maagaya oo telefishinka soo taagan, arki maysid nin reer Burco oo Dahabshiil maagaya wax ka sheegaya. Laakiin dadka reer Ceergaabo waa wixii lagu sheegi jiray oo xoogaa yare durdurista iyagaa isku habsaantay buu ninkii Soomaaliyeed oo jiray buu yidhi. Ceergaabo iyagaa isku habsaantay, ninkaa taajirka oo Ilaahay ka dhaliyey bay wada qaniinayaan oo xaganayaan. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, kusoo ururinaya, dadka Somaliland waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin in sidaa hadda maanta ay joogaan hore looga sii qaado. Asli Maydi waxaan run u qabaa inay tahay dadka Somaliland, dad shirkadaha Somaliland kuwa ugu waxqabadka badan, hadday abaara tahay iyo hadday tahay abaarka soo doogba, barwaaqo iyo abaarba waxtarkeeda wuu muuqdaa, waan la arkaa. Waxaan leeyahay war ganacsadaheena ama taajirkeena Dahabshiil iyo Omar inoola dhigma aynu ka dayno canjarafaynta iyo xagashooyinka faraha badan. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.